Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qorshe si weyn uga hor imaanaya nidaamka Israa'iil oo halis ku ah iyo sidoo kale dowladda Iiraan u gudbisay Madaxweyne Trump, xilli la filayo bishan gudaheeda inuu booqasho ku yimaado magaalada Riyaad, safar uu ku mari doono waddamada Khaliijka, xilli xaalad aad u adag ay ka dhex taagan tahay waddamo fara badan oo gobolka ah, siyaasadda gobolkaasina ay aad u gebidhaclaynayso. Haddaba maxay tahay qodobada sida gaarkaa u taabanaya Israa'il? Maxaase lagu tilmaami karaa arrinta Sacuudiga xilligan uu ololaha ugu jiro ee dhinaca Iiraan si gaara u taabanaya madax bannaanideeda iyo sidoo kale qorshaheeda difaaca ee waddankaasi? Warbixin ayaan idinka sii doonaa arrintaasi, saaxiibada in nala socdow. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Vladimir Putin oo si weyn ugu maadaystay waddamada reer galbeedka, kuna tilmaamay inay ku jiraan riyo maalmeed aan la aqbali karin sida ay wax u dhigayaan. Haddaba suuragal ma tahay Ruushka in dagaalka Ukraine haddii uu ku kululaado uu isticmaali doono hubka nuclearka? Maxayse tahay arrinta la yaabka ku noqotay Vladimir Putin markii la hordhigay waraysi xasaasi ah oo looga qaadaya magaalada Moscow? Sidoo kale arrintaasi warbixin ayaan idinkaga hayaa oo maanta si weyn ay u dultaagan yihiin warbaahinta adduunka. Waxaan intaan barnaamijka ku jiro aan falanqayn doonaa, saaxiibayaal, dowladda Bakistan oo xilli khilaafaad adag iyo weliba xaalad adag ay kala dhexaysa waddanka Hindiya maanta tijaabisay mid ka mida gantaalaheeda casriga ah, waxaana ay sheegtay in lagu guulaystay. Gantaalkan ayaa fariin dagaal u ahaa New Delhi, waxaana waaxda amuuraha warbaahinta ee garabka militariga ee dowladdu ay yidhaahdeen waxa uu gantaalkan shanqarta uu bixiyey micnihiisa uu noqon doonaa in Islaamabad aanay jirin cid ku soo degdegi karaysa oo mustaqbalkeeda dale taaban karta. Aan ku horreeyo Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa maanta militarigeeda waxa uu tijaabiyey gantaal si casri ah loo farsameeyey oo dhulka laga tuuray, kaasi oo ujeeddadiisu yahay in lagu sheego in waddankaasi uu ku jiro diyaargarow dagaal oo yaab leh. Waaxda amuuraha warfaafinta ee garabka militariga ah ee dowladdaasi Bakistan ayaa qoraal ay sheegtay ay faafisa waxa ay ku sheegtay inay aad militariga ugu guulaysteen gantaalkaasi oo markii hawada loo dirayay dadku ay si weyn warbaahinta ugala socdeen. Militariga waxa uu ku guulaystay in uu u diyaar garoobo dagaal kasta oo lagu soo qaado waddankeenna. Waxaan diyaar u nahay difaacasho dhab ah in qaranka Bakistan lagu badbaadiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay militariga Bakistan. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in gantaalka farsamadiisa waqti, cilmi iyo kartiba la geliyey, haatanna canshuurtii waddankaasi shacabkiisa laga qaaday uu gaaray mirodhal aad u wanaagsan. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada waddanka Bakistan ayaa dabaabaadkooda ku daabulay gobolka Kashmiir kadib markii dagaallo iyo qulqulatooyin adag uu kasoo kala dhex galay labada dhinac. Dowladda Hindiya ayaa waayadii ugu dambaysay ku jirta diyaargarow xoog leh oo ka dhana Jamhuuriyadda Bakistan. Labada waddan oo ku hubaysan nuclear ayaa dhinaca Hindiya waxa ay doonaysay in ay ka aarsato dalka Bakistan kadib dabley hubaysan oo 25 qof ku dilay gobolka Kashmiir oo Hindi ah, gobolkaasi oo lagu muransan yahay. Hase yeeshee dowladda Bakistan ayaa iska diiday sheegashada dalka Hindiya ee la xiriira dadka weerarka soo qaaday in ciidamadeeda ay ka tirsanaayeen ama ugu yaraan ay baritaarayeen. Sidoo kale dalka Hindiya waxa uu joojiyey isticmaalkii biyaha wadaagga ahaa ee labada dal, kaasoo sugnaanshiyaha raashinka dalka Bakistan qayb weyn ka qaadanaysay. Dowladaha caalamka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii hadda xaaladaasi loo joojin lahaa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Wasiirka amuraha dibadda dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan Aale Sacuud, ayaa waxa uu waddanka Maraykanka gaarsiiyey fariin ka socotay dowladda Sacuudiga oo la xiriirtay in aan la ceebayn dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan, booqashada la filaya bishan gudaheeda inuu ku soo gaaro gudaha waddankaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Dowladda Sacuudiga oo aad moodda inay cashar weyn ka baratay dhibaatooyinkii diblomaasiyadeed ee qabsaday madaxweynaha waddankaasi dagaalka kula jira dalka Ruushka ee Ukraine, Volodymyr Zelenski, markii uu Maraykanka booqashada ku tegay ee Trump uu warbaahinta horteeda ku canaantay, ayaa iminka Sacuudigu waxay doonayaan inay taasi ka badbaadaan. Amiir Faysal bin Farxaan ayaa dhigiisa Maraykanka Rubio, Marco Rubio, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Sacuudiga aan lagala hadlin kaamirooyinka hortiisa arrinta ku saabsan caadiyeynta xiriirka diblomaasiga ah ee Sacuudiga iyo Israa'il. Taasi haddii ay dhacdo, dowladda Sacuudiga waxa ay tilmaantay in amiirku ama boqorku uu la kulmi doono fadeexad weyn oo qabsata iyo kacin bulsho oo Sacuudiga iyo waddamada Khaliijku ay si weyn arrintani saameyn ugu yeelato. Rubio ayaa la sheegay hadda wax saameyna inuusan ku lahayn siyaasadda amuuraha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana miisaska iyo talooyinka go'aanka laga gaaro uusan hadda ka dhex muuqan, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu u magacaabay la taliyihiisa dhinaca ammaanka kadib markii Waltz shaqada laga raacdeeyey lagana dhigay safiirka dowladda Maraykanka ku matalaya dhinacaasi iyo Qaramada Midoobay. Boqorka waddanka Sacuudiga ayaa waayadii ugu dambeysay waxa uu xiriir la lahaa Jared Kushner oo ah wiilka sodoga uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaana sida weyn uga shaqaynayay arrinta la xiriirta heshiiska Abraham Accords, sida ay ku warrantay ama uu ku warramay wargeyska The Middle East Eye arrintan si weyn wax uga qoray. Wargeyska ayaa maanta la sheekaystay laba sargaal oo Carab ah oo arrimaha diblomaasiyaddana aada ugu foogan, si weyn ula socday dhaqdhaqaaqan. Waxay tilmaameen dowladda Sacuudiga arrinta ugu weyn ay ka walaacayso waxay tahay in lagu soo hadal qaado arrinta caadiyeynta xiriirka diblomaasiga ah ee dowladaha Sacuudiga iyo nidaamka Israa'iil. Maraykanka ayaa arrintaasi aad ugu dadaalaya, waxaana uu ku qasbayaa dowladda Sacuudiga in safaaradday Israa'il ka furato gudaha dalkeeda, iyana ay safaarad ka furtaan Tel Aviv. Sacuudiga waxa uu taa ku xiray aqoonsashada iyo meelmarinta dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Maxamed bin Salmaan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay weerar ku qaaday nidaamka Israa'il uu ku tilmaamay in xasuuq ay ka geysteen magaalada Gaza kadib dhimashadii 52,000 oo Falastiiniyiin ah oo magaaladaasi ciidamada Israa'il ay ku dileen duqayntii iyo dagaaladii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 2023 Israa'il dhulka ay ka haysata Falastiin lagu qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka Vladimir Putin oo waraysi bixiye xasaasi ah ayaa si weyn ugu maadeystay waddamada reer galbeedka, waxaana uu tilmaamay marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo marmarsiyaha la xidhiidha in Ruushka uu isticmaali doono hubka nuclearka haddii uu ku adkaado ama ay ku adkaato caqabadaha uu kala kulmayo dagaalka Ukraine, inay tahay mid waxba kama jiraan ah oo ay muujinayso inay hooskooda ka baqanayaan. Waxa uu yidhi marnaa qorshaha degdega ah uguma jirto dowladda Ruushka in isticmaalka hubka nuclearka ay ku degdegto, laakiin waddamada reer galbeedka waxii ay samayn lahaayeen ay hadda warbaahinta ka sheegsheegayaan.